Cristiano Ronaldo ayaa rikoor cajiiba ka sameynaya ciyaaraha isreebka koobka adduunyada, xilli ninkan qarankiisa loo diiday inay usoo gudbaan koobka adduunka ama ay ka mid noqdaan wadamada sida rasmiga ah usoo gudbay. Bortuqiiska ayaa dabcan wajahay habeenkii Talaadada qaranka wadanka Hungary ciyaar xiiso badneed oo dabcan wadankan laga daba yimaaday, laakiin ciyaartan oo 4 gool la dhaliyey, waa dabcan 2 gool la dhaliya dheh, waxaa ka qayb qaatay labadaba Cristiano Ronaldo oo saameyn xoogan ciyaartan ku yeeshay. Haddaba saameynta qaranka wadankiisa waxaa ka bata asiga, maadaama uu dhaafay Carlos Rus, kaas oo mar kale fiiriya dabcan haystay ciyaartooga ugu badan isreeb koobka adduunka gool ka dhaliyey. Laakiin hadda Ronaldo ayaa boos koowaad ah kadib markii uu dhaliyey 41 gool isreebka koobka adduunyada. Lagama hadlaya marka la joogo koobka adduunka, laakiin xaaladda isreebka oo keliya ayuu ninkan goolashan ka dhaliyey. Carlos Rose ayaa 39 gool ka dhaliyey isreebka koobka adduunka. Lionel Messi waxa uu ka dhaliyey 36 gool, halka sidoo kale 35 uu dhaliyey ninka lagu magacaabo Ali Dial, 33na waxaa dhaliyey Robert Lewandowski oo ka tirsan qaranka wadanka Poland. Ronaldo ayaa usii dhimaanaya sidoo kale tirada 1000-ka gool, waxaana hadda ka dhiman 52 gool oo keliya inuu mar kale fiiriyo uu noqdo ciyaartoogii ugu horreeyey ee 1000 gool ka dhaliya ciyaarta kubadda cagta.